أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أقوال العلماء في معنى حديث والإناء على يده فلا يدعه حتى يقضي منه. هذا محله. Meesha waxaa looga hadlayaa culimada hadalladii ay ka dhaheen macnaha xadiidka walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya minhu. Qaala annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc, dakaranaa waxaanu sheegnay anna man shaksi dalaca uu dhasho alfajru fajar, walxaal fii fiihi afkiisu dacaamu dacaam uu ku sugan yahay uu ku jiro, falyalfadhu ha iska tuuro, wayutima sawmuhu soomkiisa ha dhammaystiro weeye, soomkiisuna ha dhammaystiro. Fa in ibtalacahu hadduu laqo bacda cilmihi ogaanshihiisa kadib bilfajri fajarkii uu ogaaday, badala sawmuhu soomkiisa wuu buri. Wa haadaa warkani laa khilaafa fiihi, khilaaf dhexdiisa ma ahaanin. Wa daliiluhu daliilku waxaa weeye xadiisi Ibni Cumara wa Caaisha radia allaahu canhuma xadiiskooda waay, ana rasuula Allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, ina Bilaalan Bilaal yu'adinu, Bilaal wuu aadaami bileylin habeen, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yu'adana ibnu Ummu Maktuum, intuu ka aadaamahayo Ummu Maktuum, intuu ka aadaamahayo waxna cuna waxna caba. Waa xadiidka horaan soo marayna waaye. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Albukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimuna uu wariyey. Wa amaa xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayre xadiidkiisa radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabiga wuxuu yidhi, idaa samica axadukum axadkiina hadduu maqlo annidaa aadaanka, walxaal al inaau weelkuna calaa yadihi gacantiisa uu ku sugan yahay, falaa yadachu yuusa dhigin xataa yaqdiya xaajatahu ilaa xaajadiis uu guto minhu weelka xaggiisa. Soo aragtid. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxay ahayd, wa kaana almu'adinu mu'adanka yu'adanu wuu aadaami jiray idaa bazaqa alfajru fajarka markuu dallaacu aadaami jiray. Saasay riwaayad kan lahayd waay. Farawaa wuxuu wariyey Alxaakimu, Xaakim wuxuu wariyey Abi Cabdillaahi alriwaayat alawal ayuu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi, haadaa kani xadiidun xadiid wey saxiixun saxiixa calaa shardi Muslimin, Muslim shardigiisa. Wa rawaahumaa labadaa riwaayadna Albayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey. Uma qaala Bayhaqi wuxuu yidhi, wa haadaa xadiidkan insaxa hadduu ansaxo maxmuulun waxaa lagu xambaari cinda cawaami ahlilcilmi, ahlilcilmiga cawaamtooda agtooda, calaa annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama calima wuxuu ogaaday annahu yunaadaa in loo aadaamayo qabla duluuci alfajri fajarka soo dhalashadiisa horti, bixaythu si yaqacu wuxuu u dhacaa shurbuhu, yani cabitaankiisa, bixaythu yaqacu suu u dhaco shurbuhu cabitaankiisa qubayla duluuci alfajri fajarka soo dhalashadiisa hortiisa. Soo ma aragtid, fajar intuu soo dhalo hortiisa suu u dhaco maaragtaaye wix cuntaan wix cabitaan waa. Qaala Bayhaqi wuxuu yidhi, wa qowluhu hadalkiisa nabiga hadalkiisa idaa bazaqa, yacni nabiga hadalkiisa muxuu ahaa idaa bazaqa, yani markii maaragtaaye markuu dallaaco fajarka markuu dallaaco waa moogtahay, yaxtamilu waxaa suurtoobi an yakuuna inuu noqdo min kalaami man shaksi hadalkiisa, shaksigaasoo duunahu asaga ka sokeeyo, duuna Abi Hurayrata, Abi Hurayre ka sokeeyo oo Abi Hurayre sokodiisa ahaaday waa. Oo masamahan yakuuna inuu noqdaa suuroobi khabaran ka sheekayn can il aadaani athaani, aadaanka labaad laga sheekaynaya inuu noqdana waa suurtoobaysa. Labadaas way suurtoobi kartaa waay.
Wayakuunu wuxuu noqdaa qowlunabiy, nabiga hadalkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa samica axadukum, axadkiina hadduu maqlo, annidaa, aadaanka, walxaal al inaau, weelku, calaa yadihi, gacantiisuu ku sugan yahay, khabaran, ka sheekayn, can innidaa'i aw aadaankii alawali ee koowaad waa iya, yacni aadaanka Bilaal, nidaau Bilaal inuu noqdona waa suroobaysaa. Liyakuuna suu ahaado muwaafaqan, mid waafaqsan, lixadiidi Ibni Cumara wa Caaisha radi Allahu canhuma suu noqdo waay. Qaala Bayhaqi wuxuu yidhi: wacalaa haadaa, xadiidkan bay tattafiqu, ay isku waafaqday, alakhbaaru, xadiidta, wabilaahi altawfiiq, wallahu aclam. Saasuu Bayhaqi yidhi. Qaala alcalaamatu Cabdullaahi ibnu Maxfuud Alxadaad fi kitaabihi Alwajiiz fi axkaami siyaam, sheeqa wuxuu ku yidhi: wamaa jaa, wixii ku yimid, min alaxaadiisi, axaadiisi, mimaa yuhimu, wixii moodsiinaayo, khilaafa dalika, khilaafkiisa, fahuwa maxmuulun, waxaa lagu xambaari, cala alaadaani alawali baa lagu xambaari, oo mase mahane calaa maa qabla nuzuuli qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa soo degitaankiisa wixii ka horreeyay wixii ahaaday baa lagu xambaari, oo ah min alfajri intuu soo degay, min alfajri intuu soo degay ayaa lagu xambaari, ow calaa maa qabla nuzuuli qowlihi tacaala min alfajri ayaa lagu xambaari, oo yacni min alfajri intaysan soo degin ayaa maaragta halkaas khabarkaasaa loo dirhaya. Faqad taakhara, wuu dib dhacay, nuzuuluhu, xadiidka soo degitaankiisa, kamaa fi lxadiid, xadiidka sida ahaatay wuu dib dhacay xadiidka soo degitaankiisa, qadru maa bayna asaxuuri waasubxi, qadru maa kii qadarki, qadru maa ay aladii, kii qadarkiisa waaye kaasoo bayna asaxuuri, saxuurta u dhaxeeya, iyo wasubxi, subaxa u dhexeeya, kaa qadarkiisa. Can Qataadata, Qataada waxaa laga wariyey, can Anas ibni Maalik qaala, Anas wuxuu yidhi: utiya, waxaa loo keenay, nabiyullaahi, nabi Ilaahay waxaa loo keenay, sala Allahu calayhi wasalam, wa Zaydun, Zayd ibni Thaabit, bisuxuurin baa loo keenay. Falamaa faraqa nabiyullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga markuu faaruqay, min suxuurihi, suxuurtiisa, qaama, nabigu u istaagay, ilaa salaati subxi u istaagay, salaat subxi u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa, waxaan nidhi, lianas, Anas waxaan nidhi ibni Maalik: kam, imisaa, kaana u dhexeeya bayna firaaqihi, faaruq noqoshadiisa, min suxuurihi, wa xiina dakhala fii salaatihi, nabiga salaada markuu galaaye iyo saxuurta imisaa u dhexeeyda baan nidhi. Qaala Anas, qaala wuxuu yidhi Zayd baa wuxuu dhahaya: qadru maa ay aladii, kii qadarkiisa waaye kaasoo yaqra'u, uu ku aqriyo, alrajulu, nin, 50 aaya, 50 aayad, nin intuu 50 aayad maaragtay ku aqriyo ayaa u dhexaysay buu yidhi. Marka saasuu yidhi. Rawaahu, xadiidka Ibnu Xabbaan ayaa wariyey, wallafdu lahu, Ibnu Xabbaan buu waaday lafdigu. Wanasaa'i ibnu xadiidkaa wariyey, fi Sunan ayuu ku wariyey, watirmidina xadiidkaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd ibni Thaabit xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, Xasan oo saxiixun, saxiixa. Wabihi warka, wabihi xadiidkaa buu yaquulu ku qowlay Ashaaficiyu, Shaafici, wa Axmedu, Axmed, wa Isxaaqu, Isxaaq. Istaxabuu, way jeclaysteen, taakhiira suxuuri, suxuurta dibdhigitaankeedana jeclaysteen, saxuurta in la dibdhigo ayay aad jeclaysteen. Waa xadiidka labaad. Wa can Qays ibni Talqin xadathanii, waxaa maaragtay xadiis aqriyey, Abi Talqu ibnu Caliyin ayaa xadiis aqriyey, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa yahdiyannakum, yuusa idinku maaragtaa, yuusa idinka reebin, assaadixu, midkii kor noqonaayey, almuscidu, sii fuulaayey. Fajrukaadibka mogtahay, fajrukaadibka hoos soo bilaa kor u aadaa mogtahay. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yactarida, ilaa uu idinkala caddaanayo, lakum, idinka, alaxmaru, midibka gaduudan, ilaa uu idinkala caddaanayo wax cuna oo wax caba buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi ayaa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Dalqi ibni Caliyin xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, xasana oo gariibun, gariiba. Waalcamalu, camal fal, calaa haadaa, xadiidkan buu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlilcilmi agtooda, annahu asaga laa yaxrumu cala asaa'imi, qofka sooman xaaraam kama aha, alaklu, cunid, washurbu, cabid, xataa yakuuna, ilaa uu kaga caddaanay, alfajru, fajarka, alaxmaru, ee gaduudan, almuctaradu, ee ballaaranaye. Wabihi warkaaba yaquulu ku qowleen caamatu ahlilcilmi, ahlilcilmiga caamada warkaasay ku qowleen. Waa xadiidka saddexaad. Wa can Sumarata ibnu Jundabin qaala, wuxuu yidhi Sumara, qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yamnacannakum, yuusa idinka reebin, min suxuurikum, suxuurtiinna, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa, walalfajru, fajarkiina yuusa idinka reebin, fajarkii almustadiili kormaraaye, walaakin alfajru almustadiiru fi lufuqi. Yacni tana waxaa waye xarfu istidraag, moogta xarfu istidraag waaye walaakintan, walaakine alfajru almustadiiru, fajarka ballaaranaayo, fil ufuqi, jeerku ballaaranayo, fajarkaas un cunto iyo cabitaan idinka reebo oo markii halkaa la gaaro waxba waxna cunno wax caabin maahane, laakiin fajarka kale ee beenlowga ah ee maaragtay kormaraya mustadiilka, fajarkaas cuntadii cabitaankiisu idinka reebin buu rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Atirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, xasana. Xadiidka afaraad, wa can Ibni Cabaas annahu qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: alfajru, waaga, fajraani, laba waa weeye, fajrun fajar yudlicu fajrun fajr, fajarkaasoo yudlicu dhalanaayo, bileylin fii leylin, habeen dhexdiisa dhalanaayo, yuxilu, waxaa xalaal noqoni, waxaa xalaaloobi oo xalaal noqonaya, fiihi, fajarka dhexdiisa, addacaamu, cuntadii, washaraabu, cabitaankii waa. Walaa taxilu fiihi asalaat, dhexdiisa salaad xalaal maaha oo salaad maaragtay mala ogola. Wa fajrun, fajarna, taxilu fiihi asalaat, dhexdiisa xalaal salaad baa xalaala waa. Wa yaxrumu fiihi, dhexdiisa waxaa xaaraama, addacaamu, cunid, washaraabu, cabid waa xaaraam. Wa huwa alladii, kii waaye, yantashiru, kuwada faafay, calaa ru'uusi aljibaali, buuraha madaxooda ku faafay. Markii fajarka marka la arko fajarka asaga ah, mar alla marka la arko unbaa un alxamdulilah rabbil caalamiin, cuntadii iyo waxaas uu xaaraam ay noqonaysaa waay. Fajarkaas markii la arko markaa unbay cuntadii xaaraamoobeysaa, markaa unbay cuntadii xaaraamoobeysaa. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Albayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey, fii macrifati sunani walaathaar ayuu ku wariyey, walxaakimuna uu wariyey, wasaaxibu saxiix, wafaqahu Dahabiyu, Dahabina wuu ku waafaqay. 9, wa tarku lafcaal, ila waxaan soo jirna moogtahay sunnooyinka soonka waxyaabaha sunnooyinka soo jirna moogtahay. Wa tarku alafcaali walaqwaali alqabiixati, hada maxalu, yacni maaragtaaye hadallada iyo maaragtaaye ficilada xunxun in laga iskaga tago bisha Ramadaan. Meeshan ala gudagalhaya ogow. Kow, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta, walcamalu, shaqo, bihi, qowl zuur laga shaqeeyo, falaysa ma ahaanin, lilaahi, alle, xaajatan, xaajo ma ahaanin, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamuhu, dacaamkiisa, wa sharaabuhu, sharaabtiisa. Waxa weeye haddaadba sooman tahay, beenna iska ilaali, beenna ha ka shaqaynin, iska ilaali, ka fogowa, maxaa yeelay soomkaadi baa dhow khatar galahaya, soomkaa dhow khatar buu galahaya. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey, wa Muslimuna wuu wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey, watirmidina wuu wariyey, wanasaa'ina wuu wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey. Wa cindahu man lam yadac, Ibn Maajah agtiisa waxaa ahaaday man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, waljahli, jahli, walcamala bih, hadalka in laga shaqeeyo. Wahuwa riwaayadan riwaayatan, riwaayad weeyo, linasaa'i u sugnaatay. Wa rawaahu Dabaraani wuxuu wariyey fi Sagiir walawsat min xadiid Abi Anas ibni Malik, wa lafduhu wuxuu ahaa xadiidka: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: man lam yadac, qofkaan ka tegin, alkhanaa, xumaanta, walkadibu, beenta, falaa xaajata lilaahi, ilaahay dan uma ahaanin, an yadaca, inuu ka tago, dacaamuhu, cuntadiisa, washaraabuhu, cabitaankiisa. War haddiiba maaragtaayey xumaantiiba aad samaynayso, cuntada waxba ha uga tegin, maxaa yeelay ilaahay cuntadaada cabitaankaa damba kama qaba inaad ka tagta in kale isku mid u tahay. Inta aad sooman tahay xumaanta iska ilaali, xumaanta iska ilaali, isdhowr intaas dhowri karto wey. Bini aadam baaba taas dhowrtaas dhowri karto insha Allahu tacaala. Wa can Cubaydata radia allahu canhu qaala, Cubayda wuxuu yidhi: samictu rasuulullahi, rasuulka alle waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: alsiyaamu, soomka, junnatun, gaashaan weeye, maa lam yakhraqhaa, hadduu dilaacin. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey Annasaa'i ayaa wariyey, biisnaadin, sanad xasan xasana, wabnu Khusaymatana uu wariyey, fii saxiixi ayuu ku wariyey, walbayhaqiyuna wariyey, warawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, Imaam Dabaraani fi lawsat wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayrata, Abi Hurayra xadiiskiisa. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Dabaraani. Qiila, rasuulka waxaa loo yidhi: wa bima, maxaybaa, yakhriquhaa, soonka uu ku dilaaci? Rasuulka Ilaahayow, waxaa tidhi soonka wuu dilaaci, soonka muxuu ku dilaaci baa rasuulka weydiiyey calayhi salatu wasalaam. Deedna qaala, rasuulka wuxuu yidhi: bikadibin, been, ow ghiibatin, xan. Haddaa been sheegto, soonkaada ka kac waay, soonku ma jiro. Haddaa qof muslim xamatana, soomkaada waxba kama jiro, waa ka kac asagana. Xan marka macnaheeda maxaa waaye? Walaalkaada wuxuu dhibsanaayo inaad dhahdo, ama run ahaato ama been ahaato. Walaalkaada wuxuu dhibsanaya, runba hadday rabto, hadduu shay walaalkaada dhibsanayo waa xan, aakhirna lagu weydiinaya waay. Saa daraadeed ma iska ilaali oo ka fogow inta bir walaalkaada aakhir uu ku qabsan lahaa. War hooy, naftaada ilaasho. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, أبي هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka alle wuxuu yidhi, صلى الله عليه وسلم: ليس الصيام, soom maaha, من الأكل, cunid, والشرب, cabid. Soomka la sheegayo inay wax cunid iyo wax cabid laga soomo ma aha. إنما الصيام, siyaam, من اللغو, lagwi iyo والرفث, xumaanta waa. Soom haddaa maqasho, xumaanta iyo waxyaabaha qaldan oo dhan xagga in laga leexdo waay marka soonka la leeyahay. Maxaa yeele, fain saabaka, hadduu kula caytamo, axadun, axad, ama uu ku caayo, ow jahila, uu kuu jahli sameey, caleyh, korkaada, faqul, dheh: innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Bini aadamka ma iska caytamahayaa, hadduu wax isku dhadhaho ha u xanaaqine, aniga waan soomanahay dheh, iskaga dhaqaaqa, la hadlinba, saasaa kuu ro. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Ibnu Khusaymat ayaa wariyey, wabnu Xabbaan uu wariyey, fii saxiixima ayuu ku wariyey, walxaakimuna wariyey. Waqaala Xaakim wuxuu yidhi: saxiixun, saxiix wey, calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisa. Wa fii riwaayatin, waxay ahayd libni Khuzayma u sugnaatay, libni Khusaymata canhu can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa tusaaba, hala caytamin, walxaal anta saa'imun, adiga aad sooman tahay. Adigoo sooman hala caytamin oo maaragtay qofa caynin oo qof waxba ha dhihin, juuqa u dhihin. Fain saabaka, hadduu ku caayo ama uu kula caytamo, axadun axad, faqul, dheh: innii saa'imun, waan soomanahay. Wain kunta, had maaragtay haddaad tahay, qaa'iman, mid taagan, fa ajlis, fadhiiso. Haddaad taagan tahayna haba si hatadline, fadhiiso, dhulka qabo waay. وعنه رضي الله عنه, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ruba, badanaa, saa'imin, mid sooman badanaa, laysa, uusan u sugnaanin, lahu, asaga, min siyaamihi, soomkiisa, ila aljuuca, gaajamaane. Wa ruba qaa'imun, mid taagan badanaa, laysa uusan u ahaanin ama uusan u sugnaanin, lahu, shakhsiga, min qiyaami, istaagiisa, ila sahra, soo jeed maahane, soo jeed mooye wax kale uu ka dheefi oo faa'iido leh uusan ahaanin wa. Rawaahu, xadiiska waxaa wari Ibnu Maaja ayaa wariyey, wallafdu lahu, Ibnu Maaja buu ahaada, wanasaa inuu wariyey, wadabaraani uu wariyey, fi lkabiir ayuu ku wariyey, warijaalu, rijaashiisuna, mawthuuqun weeye, waa mid mawthuuqa lagu kalsoon yahay. Wabnu Khusaymatana fii saxiix ayuu ku wariyey, walxaakimuna uu wariyey. Wa qaala Xaakim wuxuu yidhi: saxiixun, saxiix weeye, calaa shardi Albukhaariy, Bukhaari shardigiisa. Wa lafduhumaa, lafdigooda: ruba saa'imin, mid saa'im a badanaa, xaduhu, dheeftiisa, min siyaamihi, soomkiisa, aljuuca, gaajayaata, walcadsha, oon. Wa ruba qaa'imin, mid taagan badanaa, xaduhu, dheeftiisa, min qiyaami, istaagi, asahru, soo jeed uu ahaa. Yani balfiir adiga maanta dhan baa soomaneed, soomkaadana gaajo maa ka qaaday, faa'iido ma laha. Gaajo maa ka qaada maane, wax faa'iido oo maarata uu kusoo kordhiyay ma laha. Mase maane maanta dhaxal caawa dhan baa soo jeeday, Allahu akbar aad ku haysay, hurdadina waxba may kuusoo maaragta, hurdo la'aan baa kugu dhacday mooshiye, cibaado lagaama aqbalinba ya badana buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. ورواه البيهقي ولفظه, بيهقي lafdigiisa wuxuu ahaa: رب قائم حظه من القيام السهر، ورب صائم حظه من الصيام الجوع والعطش ayuu ahaa. Midda lixaad: فأما أيام يحرم فيها الصيام فخمسة. Waxaa jira maalimo soonku uu xaaraam yahay, waa shan maalimood. Wa yaxrumu, waxaa xaaraam ah, siyaamu 5 ayaami, 5 maalin soomkeeda waa xaaraam. Alciidaani, labadii ciidood, ciidulfidri wa ciiduladxaa, wa ayaamu tashriiq, hilbooradka maalimahooda. Kow, can Sacd ibni Abi Waqaas qaala, Sacd wuxuu yidhi: amaranii, wuxuu i faray, rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu i faray, sala allahu calayhi wasalam, an unaadiya, inaan naadiyo, ayaama Mina, Mina maalimaheeda, annahaa, maalimahaasi, ayaamu aklin wa shurbin, cabid iyo cunid maalimaheeda, walaa sawma fiiha, soom dhexdeeda ma ahani. Yacni ayaama tashriiq, ayaama tashriiqa laga hadlaya mugti, booradka maalimaheeda.
Waa saddexda maalino maaragtaay ciidda lagu jiro wa. Rawaahu, xadiiska Axmed ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd cindahu aydan: yaa Sacdu, Sacadow, qum, istaago, faadin, dhawaaq, biminaa, Mine dhawaaq. Wa rawaahu Lbazaaru wa rijaaluhu, rijaashiisuna, wa rijaaluljamiici dheh, dhammaan rijaashooda rijaalu saxiix, waa rijaal saxiixa, waa rijaasha oo dhanba hal xaboo daciif kuma jiro, kulli waa saxiix, waa saxiix kulligood. Wa can Macmari ibni Cabdillaahi Alcadawi qaala, Macmar wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullaahi, rasuulka Alla ayaa i diray, calayhi asalaatu wassalaam, unaadiya fi nnaasi bimina, dadka inaan Mina u naadiyo. Ina ayaama tashriiqi, ayaama tashriiq ayaamu aklin, cunid maalimaheeda waa, wa shurbin, cabid maalimaheeda. Rawaahu, xadiiska Dabaraani ayaa wariyey, fi lkabiir, wa isnaaduu, sanadkiisuna xasanu, xasan weeye. Wa amaa makruuhaatu sawmi fakathiira, soomka makruuhaadkiisu way badan tahay. Minhaa waxaa ka mida kow, alwisaalu, xidhiidhin. Kow, xadiiska koowaad, can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi, rasuulka Alle wuu nahiyey, sala Allahu calayhi wasalam, can ilwisaali, xiriir oo soom in la xiriiriyo. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: innaka adiga tuwaasilu, waad xiriirisaa. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: innii aniga Nebi Muxamed ah lastu ma ahi mithlukum, idinkoo kale. Innii aniga udcamu, waa la ii quudiya, Ilahay baa i quudin subxaana wa tacaala. Waasqaa, waa la i waraabiyaa, Ilahay baa i waraabiya subxaana wa tacaala. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiskaa wariyey, wa Muslimuna uu wariyey. Wa can Cali bni Abi Aalib qaala, Cali wuxuu yidhi: kaana rasuululahi, rasuulka Alle wuxuu ahaan jiray, sala Allahu calayhi wasalama, yuwaasilu, mid xiriiriyo, ila asaxri, yacni saxuurta laga bila labaatanka laga gaaro rasuulka wuu xiriirin jiray buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiiska Axmed ayaa weriyey, Wadabaraani fi lkabiir ayuu ku wariyey. Xadiiska maaragtaayay saddexaad, wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaan rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu ahaan jiray, sala Allahu calayhi wasalam, yuwaasilu, mid xiriiriya, min asaxri, suxuurta laga bila ilaa saxri, suxuurta kale laga gaaro. Rawaahu, xadiiska Dabaraani ayaa wariyey, fi lawsad, wa huwa xadiisun wey xadiiskaasoo xasanu xasana. Xadiiska afraad, wa can Abi Dar ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga, waasilun, wuu xiriiriyey, bayna yowmeyn, laba yoom, wa leylatin, habeen. Rasuulka wuxuu xiriiriyey laba maalin iyo habeen. Faataahu Jibriil, Jibriil baa u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza wajalle qad qabila, wuu aqbalay, wisaalaka, xidhiirkaada. Walaa yaxilu, xalaal uma ahaanin, liaxadin, axad, bacdaka, adiga kaa dambeeyo, axad adiga kaa dambeeyo xalaal uma ahaanin. Wadalik, arrinkaas, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, yaquulu, wuxuu leeyahay: wa atimuu, dhammaystira, asiyaama, soom, ila leyl, habeenka tilegaa dhamaystira waayo. Dadka bini aadam intaa maba gegsan karaan, ma ogtahay? Intaa ka badan ma gegsan karaan. Falaa siyaama, soom ma jiro, bacda alleyli, habeen kadib. Wa amaranii, wuxuu i faray Jibriil, bilwitri, witr ayuu i faray, bacda alfajri, fajarka gadaashiisa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat, Dabaraani ayaa xadiidkaas wariyey, Awsat buu ku wariyey. Bini aadamka maanta waxaaba laga kari laayaba maaragtaaye qoraxda dhicitaankeeda ku afura oo aadaan iyo wax jinni bay ku afuraan, oo hadda oo aaban ka mid ahayn maaragtaaye waxyaabahaas lagu afuro, ilaa inay aadaan ha lagu afuro meel ay ku taala weligeed maan arkin in qoraxda la xaqiiqsado oo qoraxda la hubsado markaa maa la afuro karaa. Marka insha Allahu tacaala bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay aad iskaga ilaaliyaan afurka. Maanta dhan baa soo sooneed, soonkaada iskaga saarin wey. Maanta dhan waxaa soo sooneedo oo waqtigaas soo bixisa, haddana inaad dhulka ku shubto waa arrin runtii aad iyo aad u xun, waa arrin fiican ma aha, waa arrin aad u xun, waa Ilaahay subxaana wa tacala hanaga koriyo. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu ku qolay fi Majmuuc kitaabka Majmuuc, wuxuu ku yidhi: farcun ittafaqat, waxay isku waafaqeen nusuusu Shaaficiyi walasxaab calaa ana alwisaala, xiriirinta, kaa'inun, wuxuu ahaaday, min khasaa'isi rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka khasaa'idtiisa ayuu ka mid ahaaday. Fa huwa makruuhun, waa karaaho, fii xaqina, annaga xaqeena waa karaaho, weliba karaaho taxriim waa karaahada laga loo karaaho tanziih, karaaho taxriim. Kan waa karaaho taxriim, in anaga xiriirino soon, inaan xiriirino waa karaaho taxriim, rasuulka khasaa'istiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi wasalam. Amaa xukmul wisaal, xiriirinta xukunkeeda, fa huwa makruuh, waa karaaho, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, cindana, agteenna.
Wahal ee hiya ayada karaahatu taxriimin miya am tanziihin? Fiihi wajhaan, laba waj baa ahaaday. Alladaan labadaasoo dakarahumaa almusanif, mid ka mid a musanifku uu sheegay, wahumaa mashhuuraani, waa maaragtay midda mashhuurka ah waay. Wa daliiluhumaa, daliilkooduna fi lkitaabi ayuu ahaaday, kitaab dhexdiisu ahaaday. Asaxuhumaa kooda asaxan oo maaragtay saxa ah cinda asxaabina, asxaabteen agteeda, wa huwa daahirun, midka cad weeye. Nasa Shaaficiyu karaahatu taxriim ayuu maaragtay caddeeyey. Imaam Shaafici muxuu caddeeyey? Karaahatu taxriim inay tahay ayuu caddeeyey. Soo arag, karaahatu taxriim inay tahay ayuu caddaynaya Imaam Shaafici, oo in la xiriiriyo waa karaahatu taxriim. Sheekh maba awoodin ba xiriirintaasba, xiriirintaa ma awood. Dadka maaragtay maqribka sugida ma soon xiriirin kara sheekh ila tahay awoodaba lama hayo. Faracun qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay dhaheen alxikmatu fi nahyi, xikmadda loo nahyinaayo can alwisaali xidhiidhinta, lianlaa yakuuna lianlaa maya lianlaa yadcufa, inaan lagu tabardarnaanin can isiyaami soomka, wasalaat salaada, wasaa'iri daacaat daacooyin kale soo haray, inaan lagu tabardarnaanin baa horta karaaha looga dhigay. Oo yamla'ahaa inuu noogo, wayas'ama daalo, minhaa xaggeeda, liducfihi, liajli ducfihi, daciifnimadiisa daraaddeeda, bilwisaali bisababilwisaali, xidhinta sababteeda, ow masamaane yatadarara inuu ku dhibtoodo badanuhu jirkiisa, ow bacdu xawaasihi, dareemihiisa qeybo kamid inuu ku dhibtoodo, wagayr dalika intaa qeyrkooda, min anwaaci darri, dararka noocyaalkiisa ka mid a. Qofkan haddii uu soon u xiriiriyo ma awoodo, wuu dhibaatoon hayaa, qofka dhibaataa soo gaaraysaa. Faracun fi madaahib alculamaa fi lwisaali. Dakaranaa, waxaan soo sheegnay, ana madhabanaa, madhabkeenna, annahu wisaalku manhiyun, inuu maaragtaaye in la diiday, manhiyun canhu, in la diiday baan soo sheegnay. Wa bihi nahyiga bay qaala jamhuur, jamhuurtan ku qowleen. Wanahyiga had aan soo sheegnay bay ku qowleen, oo weliba nahyu taxriim ah, waa xaaraam. Daraado adigoo meelahan ay joogto kuleel badan oo meelahan kuleel kugu darado, waan soom baan xiriirini, soomkiina waa kaa xaaraamay, ogow, laguma ogole. Ama meel qabow joog ama meel kale joog, inaa xiriiriso soomka laguma ogolo. Cashirkeenna meeshaas buu noogu jooghayaa. Wabillaahi altawfiiq.